Kulanto wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalkaasi si fiican u eg. Waxaa yaacaya didaya, fiiri. Waxaa didaya waa xubno ka mida kooxda argagixisada ee Shabaab oo saaka weerar ku qaadeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe oo magaalada Muqdisho u jirta 35 ilaa 36 kilomitir. Muqdishoy saaran tahay, magaalada Muqdisho ayay saaran tahay. Bal ka waran haddaan ku idhaahdo magaalada way la wareegeen, bartanka magaalada waxaa socda waa iyaga ee didayaad aragtaan ee alamiitaynaya ee didaya, walow hadda waqti xaadirkan oo inala hadlayo laga saaray, laakiin dee magaaladii Balcad bay la wareegeen oo 30 waa degmo, degmadii Balcad oo 36 kilomitir oo keliya u jirta magaalada Muqdisho ayay qabsadeen. Waxaan ogsoonoyn maalmahan lasoo dhaafay oo dhanba inay taagnayd xaalad adag oo gobolka Shabeellada Dhexe u galay oo uu ku jiray, oo magaalooyin badan ay la wareegeen sida degmadii Ceelbaraf, Daarunicma, Alkawthar, Ceelceli Axmed, Mirtaqwa iyo sidoo kaleeto deegaano fara badan oo degmada Aadan Yabaalba ay qarka u saarnaayeen. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee guud ahaan culayska adag ee uu wajahayo gobolka Shabeellada Dhexe, sababta u suurtagelisay kooxdan in magaalada Muqdisho degmo intaa u jirta ay la wareegaan, iyo sidoo kaleeto fashilka amni ee ku dhacay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkii ahaa Dal Xoreeye ayaan qaada dhigi doonaa oon muuqaalkan qaybta ugu horeeya aynu ku dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana eegi doonaa dhowr iyo tobankii saacee lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada aad u haysta oo kooxda Damul Jadiid ay baraha bulshada dhaqaala ku bixiyeen sidii loo aflagaadayn lahaa, loo fadeexadayn lahaa, siyaasadii inay saaxadda siyaasadda ay ka baxeen looga dhigi lahaa xisbigii hore ee Nabad iyo Nolol ee uu guddoomiyaha u ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba maxay tahay fadeexadaasi iyo waxyaabaha laga sheegayo? Maxayse ka dhaheen dhinaca Farmaajo iyo Nabad iyo ama xisbiga Nabad iyo Nololba? Maxaa ka jira eedeymaha iyo sidoo kaleeto waxyaabaha loo soo jeedinayo? Iyadana waan soo qaadan doonaa hadduu aan laydmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura, bigays intaad soo qaadata si fiican u dhegeyso. Marxalad adag buu dalkeenu galay, si tartiiba oo degan baana uga sheekayn doonaa hadduu aan laydmo, idinla socodsiin doonaaye. Aynu ku bilowna marka degmada Balcad baan ku horeynaynaa. Degmada Balcad waa degmo ka tirsan degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe, maamulka Hirshabeelle. Waa degmooyinka dhaca dhinaca magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Muqdisho waxay u jirtaa 35 ilaa 36 kilomitir ayay u jirtaa. Wadooyin aad waxa weeye toobiye ah oo la marana way jirtaa, sida dadka deegaanka yaqaana ay sheegeenoo waxaa la yidhi 30 kilomitir bay u jirtaabay dhinaca qaarkood yay dhaheen. Adu waa wax magaalada Muqdisho saaran oo ka tirsan, waa degmooyinka Muqdisho saaran weeye. Bal ka waran haddaan ku idhaahdo saaka Shabaab baa la wareegeen? Saaka aroortii Shabaab baa weerar ku soo qaadeen, degmadii oo dhan bay qabsadeen oy la wareegeen. Markii laga reebo dhinaca buundada webiga, marka dhinaciisa laga reebo, inta kaleba waa la wareegeen. Buundada guddoomiyaha iyo ciidanku watay baa ka dagaalamayey oo cabbaar ka dagaalamayay oo iska caabinaya, iska caabiya kooxdaasi, laakiin bartamaha magaaladay qabsadeen oo ay soo dhex mareen. Muuqaalkana waad arkayseen iyagoo didaya oo gaardinaya oo ordaya, ord meesha ku dhex mara, suuqa ku dhex maraya. Muuqaalka waxaa ka qabtay dadka shacabka oo dariishadaha ka duubahayay. Magaaladan marka Balcad waa degmooyin ka mida degmooyinka maamulka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Hirshabeelle marka maalmahan aan dhahanay maamulka Shabeellada Dhexe, Shabeellada Dhexe maalmahan culays aad iyo aad u xooggan ayay wajahaysay oo u saarnaa. Maalmo ka hor waxaan ogsoonayn inay kooxdu sidaasi lamida ay la wareegeen magaalooyin iyo tuulooyin iyo degmooyin ay la wareegeen, sida hadda degmada Alkowthar, Ceelbaraf iyo sidoo kaleeto deegaano kaleeto oo iyagana balballaadhan oo sida Daarunicma, Ceel Cali Axmed iyo Mirtaqwo. Deegaano badan bay la wareegeen. Muuqaalo badan baan kaga hadalloon ka samaynay oo weli isdaba joog ahay oo dagaaladii soo nonoqonahayay. Intiini kolley nala socotay way la socdeen. Arrimaha la isweydiin baa marka waxay tahay, Dal Xoreeye dagaalkii la galay, wejigii koowaad guulihii la gaadhay, dhulkii la qabtay, wejigii saddexaad ee la sugayey ahaa in lagu soo gabagabeeyey Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, xaggee ayay ku dambeeyeen? Muxuu yahay fashilka amni ee intaa la eg ee xukuumadda ku dhacay 3 sano kadib?
Xaggee ku dambe? Away ciidankii tirada badnaa? Away ciidankii Soomaaliyeed? Away dagaalkii kooxda lagu hayay? Away howlgalladii? Away wixii la sheeganaya lalahaa dhulka waan xoraynay lalahaa? Soo ayadan Muqdisho hoobiyaasha ay ku hoobanayaan? Soo ayadan Aadan Caddana maanta la duqeeyey, degmadii waxaa weye Balcaday intaad aragtay u jirtayna gacanta lagu dhigay? Away, maxaa dhacay? Maxaa keenay 3 sano kadib oo la sugayay ummadda Soomaaliyeed in dagaalkan loo soo gudbo Koonfur Galbeed iyo loo soo gudbo meesha la yidhaahdo Jubbaland, in maanta Muqdisho laga celceliyo kooxdii? Waa musiibo, waa ayaan daro inteeda laag weeye. Fashil lama dhihi karo kan. Haddii damiir uu jiro oo dadnimo jirto, maanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse way iscasil lahaayeenba, way iscasil lahaayeen. Intay iscasilaan bay gaban lahayen, carari lahayen oo dalka carari lahaayeen, sababtoo ah run ahaantii ceebtan ka weyni ma jirto. War gobolkan Shabeellada Dhexe soo gobolkii ma aha saraakiisheennii iyo ciidankeennii oo dhan ay ku dhammaadeen? Soo gobolkii dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed u dhexeeyey o dhan lagu bixiyey maaha? Soo gobolkii lagu fahamtamayey in la xoreeyey maaha? Maxaa keenay 3 sano kadib in kooxdu soo rogaal celiso, magaalada Muqdisho duleedkeeda laga celceliyo? Waa ayaan daro inteeda leeg. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa in lagula xisaabtamo ragga inala joogo, la cambaareeyo falkan oo kaleeto. Waa ceeb aad iyo aad u weyn weeye. Maanta deegaanadii horay loo qabtay ee saraakiisheenii iyo ciidankeenii ku weynay, waxaa la dhihi karaa waxay ahaayeen shirqool loo dhigay oo lagu laayey oo saraakiisha iyo ciidanka lagu laayey unbaa la dhihi karaa. Wax kaloo lagu tilmaamo male, wax kaloo maanta aan ku tilmaanno ma jiro. Ayaan darro inteeda leeg weye. Si kastaba, degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe dib ayaa looga qabsaday kooxda. Hadda ciidankii dowladda iyo kuwii Hirshabeellaha ku sugan, guddoomiyihii degmada ciidankuu horkacayay baa ku sugan. Xaalkeeduna waa degan yahay waqti xaadirkan oo inala hadlayo, laakiin saaka kooxda ayaa la wareegtay. Waana caado oo ayagu markay qabsadaan, intay magaalada qabsadaan oy arbushaan bay iskaga baxayaan oo ay dhuumanayaan, maadaama intaan la duqaynin oo culays kala soo fuulin baa la duqaynay. Jab weyn baana loo geysto kooxdii meesha weerarka soo qaaday. Meydadkoodoo fara badan ay ka carareen baa yaalla baa layidhi gudaha magaalada Balcad daadsan. Taasi horta waa middaa. Xaggan degmooyinka Ceelbaraf iyo gobolka Shabeelle Dhexiye goobihii kalena xaalkoodu hadda waa degan yahay. Goobana iyagiibaa ku sugan, goobana ciidanka dowladda ku sugan. Abaabulna waa socdaa, waynu eegi doonaa. Dhinaca kaleeto, 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa jirta fadeexad weyn oo xisbiga Damul Jadiid ay soo geliyeen baraha bulshada oo dhaqaale ay ku bixiyeen oo ay ugu talagaleen inay ku aflagaadeeyaan oo ay bulshada kaga dhaadhiciyaan waxaan waxba ka jirin oo la xidhiidha xisbigii Nabad iyo Nolol ee uu guddoomiyaha ka ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay soo geliyeen xisbigii Nabad iyo Nolol oo laba garab u kala jabay, wadahadaladii Fahad Yaasiin iyo kooxdii qeybta waxa weeye gruubkiisa iyo Farmaajo u socday oo soo burbur kusoo dhammaaday, waa lagu kala tegey, saaxaday ka baxeen. Nabad iyo Nolol dambe wada socota male, Nabad iyo Nolol dambe oo awoodla male, Nabad iyo Nolol dambe. Ninkaad aragteen ee shaarubada waaweyn ee iska aamusan ee aaban hadlin ee waxa weye su u tegey gobta gobtu dhasha ee aan ka hadlin waxaanu Xasan dhoobaysanayo walaaqanayo ee sugayo un doorashada ee wakti siiyey ayaa haddana ay cabsi ka qabaan. Kuwan la jooga cabsiba kama qabaanba. Bal ayaa darada dhacday. Waxaa la soo geliyey, haa, Farmaajo waa burburay, waa kala tageen, kanba yeeleen, way u dhammaatay, saaxadda siyaasadda waa ka baxeen. Shacabkaa la rabaa in laga dhaadhiciyo taas. Waxaan leeyahay, Farmaajo markuu imaanayey ee ra-iisul wasaaraha waagii hore ahaa ee uu soo noqday ee madaxweynaha uu tartamayey, cidna mu wadanin. Ragga la socday o dhan waxay ahaayeen rag aan siyaasadda waxba ka soo qabanin. Ninka aad leedihin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir siyaasad ma soo qabanin, wiil weriyaa buu ahaa, wiil weriye oo idaacadu shaqeeyuu ahaa, waxba muusan ahayn. Isagoo keligii intuu imaaday buu ku guulaystay kursiga madaxweynaha oo 5 sano uu si sharaf leh u maamulay. Haddana haddii xataa hal qof aysan la soconin, ummadda Soomaaliyeed baa rabto. Nin walba raganimadiisa ayaa lagu doorano, waxa weeye iyo juhdigu bixiyiyo dadaalkiisa. Ilaahayna dee wuxuu u qoray looga waayey. Qof walba Ilaahay baa u qoriyay xilka u kasaya, oo qof walba Ilaahay hadduusan u qorin heli maayo. Sheekh Shariifba cidna kama fiicnayn, cidna kama fiicnayn. 6dii bilo waagii maxaakiimtii cidna kama fiicnayn Sheekh Shariif. Lacagtaasaa u qulqulaysay, ummaddu walaalay ahaayeen, wax qabiil qabiila ma jirin, qoys qoys ma jirin, balaadan hadda jirta ma jirin, lahantidan la boobaya ma jirin, waad ogsoonaydeen. Marka waxba marka tari mayso fadeexad iyo wax aad gudbisay, waxba ma taraysa. Nabad iyo Nolol waxaa ballana Doorashada hadda soo socota waa la imaanayaa, wayna imaan doonaan, waynu eegi doonaa wixii ka soo kordho. Taana waa fadeexad, bulshada Soomaaliya ha ogsoonaato. Wax isku dhac iyo wax dhibaatana ma jirto. Haddii ay jirtana, dee waxa weeye rag weligoodba intay isku dhacaan waa kala tegi jireen, waana isku soo noqon jireen, wax ceebana ma aha. Laakiin middan hadda warbaahinta aad loo hadalhayo, la bombooninayo, dhaqaala lagu bixiyo, warbaahinta la adeegsanayaa, dhaqaalay ku bixiyeen si marka weliba waxay dhaqaalo ku bixiyeen warbaahinada waaweyn ee halka milyan wata bay dhaqaalo ku siiyeen oy dheheen ee waxa weeye fadeexadeeya. Marka fadeexad dhaqaalo lagu qaatay bay ahayd. Marka bulshadu sidaa ha ula socoto, insha Allah wixii kasoo kordhana waynu eegi doonaa hadduu Allay.